Maalin waxaan qaadanay dhammaan mucaashaqiinta naadiyada waaweyn sida Man City, Man United, Arsenal, Tottenham ilaa iyo xogweynayaashii galbeedka London ee Chelsea ay ku heesayaan magaca Mitrovic, ilan waxa uu ahaa kabiirkii sababta u noqday jamaahiirta Liverpool inay isaga soo baxaan gagada Craven Cottage iyaga oo ay ka muuqataba isdhiibid, waayo lama dhicin sida uu ugu bilowday ololaha cusub ee Premier League ka gadaal markii taa ka adag ay kala kulantay kooxdoodii Fulham oo dhowaan ka soo dallacday horyaalka heerka labaad, waxaana ay u noqotayba loo qaadan waa weyn. Labada gool ee ka timidna Mitrovic mid ka mida ayaa ahayd rigoore, waxaana qaladkeeda lahaa Van Dijk, waana markii ugu horaysa ee rigoore laga dhigo gaashaanlaha difaac ee Liverpool tan iyo markii uu ku soo biiray duriyadii gobolka Merseyside-ka. Taariikhdiisii dhaxalgalka ahayd ayaana halkaasi ku soo dhammaatay. Laakiin kulankan ayaa ahaa mid lagu qiray awoodda goolalin ee macalimkii goolasha ee Darwin Núñez, oona halkaasi ka dhaliyey gool sannadahan aan lagu arkin fagarayaashii Premier League. Way u riyaaqeen taageerayaasha Liverpool meel kasta oo ay ka joogaan adduunkan. Goolka labaad ee bareejada ahaana wuxuu ka yimid jilayga weyn ee Maxamed Saalax, taa oo loo turjumi karaba inuu leeyahay weli waa u taaganahay ku guulaysiga kabtii goollalinta ee kubadda cagta Ingiriiska. Saalax iyo goolkana aragti ayaa ka dhaxaysa. Sidoo kale boqorka Masarida ayaa qayb ka noqday ciyaartooyda goolasha ugu badan dhaliyay isbuuca furitaanka ee Premier League, min 8 gool wuxuu la wadaagaa Alan Shearer, Wayne Rooney iyo Frank Lampard. Mitrovic oo isna isku qoray diiwaanka Liverpool waxa uu noqday laacibkii ugu horeeyey ee laba gool ama wax ka badan ka dhaliya kulan Premier League ah duriyadii gobolka Merseyside-ka tan iyo Ilkay Gundogan oo sidaasi sameeyey bishii February sanadii 2021. Fulhamna waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee guuldaro ka fogaata iyadoo la ciyaarayso isbuuc furitaan oo Premier League ah Liverpool tan iyo Watford. Si kastaba lama dhicin taageerayaasha Liverpool in kooxdooda ay ku furato barbadhac 2 gool iyo 2 ah, laakiin waa ay aqbaleen natiijada ciyaartan, waana waajib saaran. Welina waxay leeyihiin waxaanba qayb ka nahay duulka u tartami doona ku guulaysiga horyaalnimada Premier League ama kaalmaha ugu sareeya. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixintan ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.